Intaa ka bacdi waxaanu nimid Samareeb 4. Shirkii ugu horreysaan galay, madaxweynuhu wuxuu yidhi Jubbaland iyo Puntland baa shirka soo dalbaday ee iyagu ha sheegeen waxa laga wada hadlayo. Macnii maba aha nin ay wax ka maqnaayeen, nin ma aha nin madaxweyne oo mas-uuliyad saaray, ma aha nin madaxweyne oo caqabada taagan iyo waddanku meeshu ku socdo garanaya. Waxaana kaba sii cajiibsan madaxweynuhu markuu imanayo inuu ku baaqay shirkaa inuu tegayo 5ta bishana baarlamaanka labada aqal uu la kulmayo. Waa waxaad garanayso dalab inay leedahay. Markaanu nimid hadalkii aan bilownay, waxaan ku nihi madaxweynehu, haddii annaga aada naga sugaysay, saddexdan caqabadood baa taagan oo xal u baahan in laga gaadho. Waddankii doorashuu u baahan yahay. Waxaa keliya processkan uu kusii socon karaayo waa xal siyaasadeed in la gaadho. Haddaan xal siyaasadeed la gaadhin, maanta baarlamaanka sharcigiisu wuu dhacsan yahay, waqtigiisu wuu dhammaaday, madaxtooyada waqtigii intanaa u dhimay. Waxay ku jiri karaan oo keliya political agreement in la gaadho, sababta waddanku waa federal, stateyadana siyaasaddii waddanka matalaya, ra-iisul wasaarihii baa jooga. Waxaa intaa ka dambeeya caqabad baa imanaysa. Maanta aynu gaadhnay heshiis, saddexdii qodobna aan ka wada hadalno. Saddexdii qodob waxaa la yidhi ha laga hadlo, guddi ha loo saaro. Aniga oo ah madaxweynaha Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo ra-iisul wasaarahoo goobjoog noo ahaa, waxaa la yidhi waxaad ka soo tala bixisaan labadii qodob ee kale, arrinta ku saabsan Somaliland iyo cabashada ka jirta iyo arrinta ku saabsan guddiyada doorashooyinka iyo caqabadihii laga qabay. Waxay noqotay inaan khadka soo gelino oo aan la hadlo guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo aan ku nidhaahno: niman yahow, odayaal baa tihiin, mas-uuliyiin baa tihiin, dowladda federaalka ah, axzaab, mucaarad, kulli intaad ka baxdaan, idinku dadkaad mas-uulka ka tihiin xalkooda ka shaqeeya, guddiyadooda doorashadu nooca u dhacayso isu taga, go-aanna la soo siiya. Wixii intaa ka dambeeyana go-aankaad soo gudbisaan waxaa idinla wadaagi doona maamulkeeda yeelan doona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tii kalena aanu tala ka soo bixinay oo aanu keennay in la qaato in laga saaro dhammaan wixii cabasha ay ka jirto, ama ha noqoto ciidamada wixii ay guddiyada ku jira, ama ha noqoto mataqaanaa shaqaalaha dowladda ee rayidka ah, ama ha noqoto ciddii kale caqabad tabasha ay ka jirto, in laga saaro oo dad lagu qanci karayo ay noqdaan dadka la geynayo meesha ee guddiyada lagu bedelayo. Arrinta Jubbaland waxaa loo xilsaaray afar madaxweyne: Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxay soo jeediyeen qorshe ah in arrinta Gedo guddi afarta dowladood ka kooban oo wasiiraha ay galaan, laba laga kala dhigo, guddidaasi muddo cayiman dib heshiisiin gobolka Gedo ay ka sameeyaan. Arrinta ku saabsan Garbaharey iyo doorashadu meesha ay ka dhacaysana inaan maamulkii u dirno, guddidiina la geeyo, ciidan AMISOM booliisana la geeyo, doorashadana sidaa ay kaga qabsoonto. Waxay yidhaahdeen markaa adigu tala dib ugu noqo, guddidaadii iyo dadkii kula socday la tasho, sidaa ha la yeelo. Waayahay baan ku iri, talaan soo gaadhnay, halkanaan nimid. Waxaan u imid mas-uuliyiintii kale oo guddoomiyaha gobolka ka mid yahay oo wasiiradii ka mid yihiin. Waxaan idhi arrintaana jirta, maxaa xala? In guddoomiyaha gobolka la iska daayo, guddoomiyihii degmada la qaato, ciidankii aan geyno oo AMISOM booliis ay tagto, guddidii loo diro, sidaa la yeelo. Intaas aan u gudbiyey saaxiibaday. Haddana intaan meesha joognaa shirar la galay, doodo badan baa la soo celiyey, shirar badan baa la isku noqnoqday. Mar walba markaa madaxweynuhu wuxuu ka hadlayey arrinta gobolka Gedo. Jubbaland roolka yeelan karta wuxuu noqon karaa oo keliya inay guddiga doorashada soo dirto. Guddiga doorashada hadday noqotana, dee waxaa meesha yaalla haddaan guddoomiyihii degmada iyo gobolka oo labaduba reer Garbahareya oo ka soo jeeda la yidhi haddii madaxweynuhu intuu abaabul sameeyey waa la dhagax tuurayaa, lama ogola oo ma tegi karaan, ma waxaan u diri karaa guddi doorasho oo Soomaali ka kooban oo Soomaali qabaa'il kala duwana oo laga yaabo reer Garbaharey inaan cidibo kaga jirin intaan u diro, miyay noqon karaan inay iyagu ka shaqeeyaan oo Guddidu ayna lahayn maamul la shaqaysa, sababtoo guddidani bulsho rayad bay la maamultamayaan, waxaa lala dhaqmayaa maamul, waxaa lala dhaqmayaa dhaqan, waxaa lala tacaamulayaa dhalinyaro. Intaasoo dhan marka haddaan jirin maamul wixii u dhexeeyahay, guddidu waxba ma qaban karayso. Haddiise iyagii aan la ogolayn guddoomiyihii iyo gobolka iyo degmaha, ma waxaa tegi karaya markaa guddi kooban oo Soomaali ka kooban oo iyagu magaaladii wax ka qaban karaya? Doodaasi markay dheeraatay kabacdi waxaa isku noqday nimankii madaxweyneyaasha ahaa ee dowlad goboleedyada ee afarta ahaa, iyo waxay soo jeediyeen haddana, iyadoo markaa aan ogolaanay guddoomiyaha gobolka intiiba la reebo, guddoomiyaha degmada iyo in la qaado intana ay marto, in tala ah Axmedow guddoomiyihii u kaadi degmada, waxaan rabnaa guddi inaan u dira Garbaharey, guddidaasi inay ka soo shaqeeyaan in ay dadka la kulmaan, dib heshiin sameeyaan, ay soo jeediyaan marka bal qof kale oo aan hadda guddoomiyaha jooga ahayn ay soo propose gareeyaan oo la yidhaha qofkanaa dadkii isku raacsan yahay, waxaan rabnaa guddoomiyaha degmada inaad qofkan Jubbaland usoo magacaawdo. Kabacdina qofkaasi uu noqdo maamulkii jiray, isaga iyo amnigiisii lagala shaqeeyo, AMISOM booliis la keeno, guddidii la geeyo, sidaa ay ku shaqeyso. Warka laygu soo celiyey waxay madaxweynuhu inuu yidhi maya, haddii Jubbaland ay magacaabaysaba, guddida ha soo jeediyeen, odayaasha ha soo jeediyeen, hadday magacaabisba Jubbaland ay ku leedahay ma aqbalayo oo dhibaataa dhacaysa. Ma kari karayo markaa anigu guddi inaan khatar geliyo laleeyahay guddoomiyihii ay la shaqeynaysa haddaan magacaabo dhib baa ku imanaya. Waxaan isku daynay wax kasta oo tanaasul oo aan samayn karna inaan samayn. Waxaan soo jeedinay oo kale, haddii ay sidan tahay arrinta doorashada, bal intii loo kaadiyo dib u heshiin ha la galo, gobolka Gedo oo dhan ha laga galo, Garbaharey ha laga bilaabo, ciidamadii ha laysku dhafo, maamuladii ha lasoo waxeeyo, gobolkii ha lagu soo celiyo Jubbaland gacanteeda, kabacdina doorashadii inta processka kale uu socday gaadhaysahay ha la qabto. Arrintaa iyadaa madaxweynuhu uu ka goos qabsaday. Waxaan rabaa inaan idinaa dagaal baa jiro, wiilal baa dhimanaya, mushkilad baa taagan oo dhib baa jira. Waxaan madaxweynaha u sheegay, madaxweynuhu, anigu kuraasta masharax ma yihi, dan kursi kama lihi, laakiin waxaan rabnaa doorasha inay dhacdo. Xataa hadday adig kuusoo wada baxaan ood kulli aad u ka shaqaysanayso, waa sideeda wax kuu yaalla, laakiin horadaan ugu yidhi processka ka dhexbaxo, campaignkaaga ku jira intaan waqtigaagu kaa dhammaan, waxaan ha kaa dhacdo, doorashada ha dhacdo, ogolow. Mayna dhicin intaasoo dhan. Madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mida, oo degmo ka mida gobolka Gedo oo kuraas ay taallo uu yidhaahdo aniga unbaa ka talinaya. Haddaba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday see buu Soomaaliya u xukumi karayaa hadduu hal degmo sheegtay oo uu yidhi anaa leh oo anaa ka soo jeeda oo reerka yagaa dega oo anaa maamulaya oo doorashadeeda maamulaya oo maamulkeeda iskale? Suurtagal miyay noqonaysaa madaxweynuhu Soomaaliyada kale oo dhan inuu isagu mas-uul ka noqdo oo uu yidhaahdo anaa Soomaaliya madaxweyne ka ah, deegaan iyo levelka intaa leegna inuu ku kooban yahay? Wax dhici karaya maaha, waana arrin aada iyo aada looga xumaado. Waxaan ku baaqaya, waxaan diyaar u ahayn wax kasta oo lanoo soo jeediyey, waxaan u taagnay si kasta oo doorasho nabada ay ku dhici karayso. Waxaan ka xumahay in maanta ciidan Soomaaliyeed isku hor fadhiyo oo wiilashaa maanta wax qaban kara ayna jirin. Waxaan ka xumahay in maalin walba diyaarado rasaas iyo qoryo iyo baabuur wada gobolka Gedo lagu sii wado, lagu daldalayo, oo maanta deegaanada intoodii kalena ee Jubbaland Danab maanta rasaas baa ka taalla ay Shabaab kula dagaalamaysa. Waxaa la yidhi Jubbaland weydiista ha idiin soo qaada diyaarad, dowladdu uma helaysa kiradeeda. SNA baa la yidhi waxba idiinma heli karayno. Ciidan SNA oo Dhoobley isku dilaa maxkamad la yidhi ha loo soo diro, dowladdu waxay tiri uma hayno. Maalin walbana shan flight, lix flight baa tagta oo ka degta oo shaqo ka qabata oo hub geysa oo rasaas geysa. Dhibaato aada u weyn weeye. Waxaan diyaar u ahayn oon intaa ka hadlaynin oo meel caalam iyo madaxda Soomaaliyeedba kaga hadlaynay, war waddankan hala badbaadiyo. Maanta waxay taagan tahay in madaxweynihii uu ballansaday baarlamaan waktigiisii dhammaaday iyo isaga oo berri waktigiisii ay ka hadhay. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed inaan u sheego, waddankan dhibaataha gelinina. Su-aal baa imanaysa: 4 sano madaxweynahaan arkay waddan ma maamulaynin, yaa maamulayay? Xaggeese waddankan uu ku socdaa? 4 sano kadibna sharciyadda maanta Baarlamaan lagula hadlay iyo waxa la soo saaraya maxay noqonaysaa? Soomaaliyay, dagaal qabiil ma aha, dagaal sokeeye ma aha, 91 ma aha. System iyo dastuur baan leenahay, isaga hala ilaaliyo. Ra-iisul wasaaraa jooga, xukuumad ka hertee karaa jiri karta. Waxay la tahay in dadka Soomaaliyeed si degan iyo beesha caalamkaba waddankan arrintiisa looga fiirsado. Waxa uu xalay ninka hadlayay, magaca dowladda ku hadlayay, akhriyayeen wax sax ah maynan ahayn.